Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Axadda 18-ka bisha Disembar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda subaxnimo aan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: madaxweynaha Ukraine oo sheegay in ku dhowaad 6 milyan oo qof ay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ay dib u heleen koronto. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo uu ka bilaabmay dadaalo looga gol leeyahay ilaalinta bilicda iyo nadaafadda xaafaddaas.
Xaafadda bilic soo celinteeda way socotaa, nadaafadda, qashin aruurinta, meel walbo qashinka laga qaadayo, geedaha la abuurayo iyo nadaafadda la soo celinayo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan oo sheegay in xisbigiisu go'aansaday in 23-ka bishan Disembar kala diri doono laba aqal oo baarlamaan, tallaabadaas oo horseedi doonta jahwareer siyaasadeed oo hor leh.
Saameyn culus oo siyaasadeed bay keenaysaa oo sidii uu dalbanayay xilligii uu mudaharaadyada waday 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sidii aan warbixinadii horeba aynu ku sheegnay, waxa keliya uu rabaa waxa weeye si dhaqaalaha dalka.
Ciyaarahana waxaad ku maqli doontaan finalka koobka adduunka oo maanta ay fooda isdari doonaan Argentina iyo Faransiiska. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo ciyaarahaas oo aan eegi doono waxyaabaha laga filayo ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Marka horese dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da iyo Mucawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Kowthar. Shacabka Tunisia oo qaadacay doorashadii Sabtidii ka dhacday dalkaasi ayaa waxay horseeday in madaxweyne Qays Saciid ay mucaaradka ugu baaqaan inuu iscasilo. In ka badan 9% shacabka Tunisia ayaa ka qayb qaatay doorashadii baarlamaaniga. Madaxweyne Qays ayaanan markaasi sameynin wax ballanqaad oo ku aadan wax ka qabashada dhaqaale xumida, taasoo jahwareer baahsan ka abuurtay Tunisia. Iyadoo dhammaan codadkii doorashada baarlamaanka Fiji la tiriyey, labada xisbi ugu waaweyn dalkaasi ayaa isku tiro helay kuraasta baarlamaanka. Haddii labadan xisbi midkood uusan helin wax aqlabiyad ah, mid kasta waa inuu sameeyo isku day uu isbahaysi kula samaysanayo xisbiyada yaryar. Atrisho caana u dhalatay dalka Iiraan oo dhaleecaysay dowladda ayaa xabsiga loo taxaabay. Tarena Alidosti ayaa si cad u cambaaraysay xukunkii ugu horreeyay ee dilka ahaa ee lagu fuliyey qof ka mid ahaa dibadbaxayaashii dadkii dibadbaxyada ka dhigayay waddanka Iiraan. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in xukuumadda Pyongyang ay gantaal nooca balistiga oo aan la garanayn ay ku riday xeebaha dalka Jabaan. Tallaabadan ayaa imaaneysaa kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay shaacisay inay ku guuleystay tijaabinta hub cusub oo casri ah. Tan iyo horaantii sanadkanna waxay tijaabisay dhowr gantaal oo ka mid ah hubkaasi. Ugu dambayntana, militariga Koonfur Afrika ayaa la geeyey xarumaha korontada ee maamusho dowladda ee bixiya adeegyada korontada si ay uga ilaaliyaan xatooyada iyo in waxyeelo laga geysto xarumahaasi. Waxaa isoo tarayaa koronto la-aanta saameysay dhaqaalaha South Africa xilli ay soo gaartay khasaare boqolaal malaayiin oo dollar ah. Warkii dunida inta.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ku dhowaad 6 milyan oo qof ay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay dib u heleen koronto kadib duqeymihii uu Ruushka ka geystay dalkaas oo uu la eegtay kaabayaasha dhaqaale. Mar uu jeedinayay hadal muuqaal ah ayaa Zelenski waxa uu sheegay inay si wanaagsan u socdaan dayactirka xarumaha tamarta ee dalkaasi. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Ciise, subax wanaagsan, bal faahfaahinta warkaasina sii.
Kowthar, gudoomiyaha gobolka waqooyi bari ee Ukraine ee Kharkiv ayaa sheegay in korontadii dib loogu soo celiyey halkaasi maalin kadib markii gebi ahaanba la jaray intii lagu jiray weeraradii ugu dambeeyey ee gantaalada Ruushka ee uu ku qaraacayay kaabayaasha tamarta ee dalkaasi Ukraine. Shaqada dib u soo celinta korontada ayaa ka socoto meelo kale oo kala duwan oo ay ku jirto caasimadda Kiev, halkaasoo saddex meelood meel dadka degan ay weli koronto la-aan yihiin, iyadoo Kowtharna dalkaasi uu haatan wajahaya qabowga ama baraf aada u weyn uu da-ayo, islamarkaasina dadka ay u baahan yihiin maaragtay.
Tamar si maaragtay guryahooda ay ugu helaan kulayl, maadaama mukayifyadii haatan aysan shaqaynaynin oo korontadii la jaray oo Ruushka uu weeraray. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Moscow ay weli haysato gantaallo ku filan, dhowr weerar oo kale oo waaweynna ay geysan doonto maalmaha soo socota. Hase yeeshee waxa uu carabka ku adkeeyey go'aanka reer Ukraine ah inay iska caabiyaan ciidamada ku soo duulay ee Ruushka. Gudoomiyaha gobolka Kharkiifna waxa uu sheegay in sahayda biyuhu ay haatan dib u shaqaynayaan oo la howlgeliyey, kalabar dadkan ay hadda haystaan kulayl ku filan oo guryahooda mukeefyada u shaqaynayaan. Kremlinka, waa aqalka looga armiyo Ruushka, ayaa sheegay in madaxweyne Putin uu Jimcihii ilaa shalay oo Sabtiya kulamo la qaadanaya taliyayaasha ciidamada qalabka, isagoo ka dhageystay qaabka dagaalka Ukraine u socdo. Waxa uuna madaxweynaha kulankiisa ku soo aadaya kadib markii Kiev ay sheegtay in Ruushka uu qorsheynayo weeraro ballaaran horaanta sanadka cusub. Telefishinka qaranka Ruushkana waxa uu soo bandhigay madaxweyne Putin oo sidoo kale la kulmaya wasiirkiisa difaaca iyo taliyaha ciidamada dalkaasi Ruushka. Waxa uu dhowaanahan la kulmayey guuldarooyin isxigxiga ee Kowthar oo ka dhacay dalka Ukraine, iyadoo dhanka barina uu horumar aan badnayn ka sameeyey. Madaxweyne Putin iyo kulankiisa uu la yeeshay taliyaasha ciidamada dalkaasi, General Gerasimov nin lagu yaqaano oo ah madaxa ciidamada cirka ee dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay diyaar u yihiin in ay gudaha u galaan magaalada caasimadda Ukraine ee Kiev. Waxa uuna sheegay in uu haysto in ka badan 200,000 oo ciidan oo diyaar u ah in sanadka soo socdo ama dabayaaqada sanadkanba ay dagaal ballaaran ku qaadaan caasimadda Ukraine ee Kiev si ay u qabtaan. Waxa uu sheegay sidoo kale in ciidamada dagaalka galaya iyo kooxaha ay ka kala duwan yihiin ay diyaar u yihiin, sahaydiisana uu og yahay, cabsina aysan ku jirin, oo uu keliya uu sugayo qorshaha ugu wanaagsan sidii caasimadda gacanta loogu dhigi lahaa. Waxa uuna sheegay in arrintani ay ka duwan tahay dagaaladii hore ee uga dhacayay dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in howlgalka asaga ama Ruushka waxa ugu yeero howlgalka gaarka ee militariga, special military wuxuu ugu yeero, in haatan uu meesha ugu wanaagsan marayo, sidoo kalena ciidamadiisa aysan soo gaarin saameyn aada u weyn. Waxa ayna iska indhatirayaan sidoo kale hadallada iyo baaq ay u jeedinayaan wadamada NATO iyo sidoo kale wadamada caalamka ah, iyadoo Jimcihii haatan aynu soo dhaafnayna, Kowthar, kulan uu ka dhacay magaalada Paris ee dalka Faransiiska, halkaasoo 70 wadan ay ballanqaad iyo sahay gargaar military u ballanqaadeen dalka Ukraine si arrintaasi wax looga qabto, Ruushkana ay isaga caabiyaan dalka Ukraine.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Ciise Xaaji Cabdulle oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Toos ayuu stuudiyaha ay la fadhiyaa. Markana ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in xisbigiisu go'aansaday in 23-ka bisha Disembar kala diri doono laba aqal oo baarlamaan oo ku yaala maamulada waddankaas, tallaabadaas oo horseedi doonta jahwareer siyaasadeed oo hor leh. Xisbiga Mister Khan ee Tahriik Insaaf ayaa xukuma gobolada Punjab iyo Khaybar Pakhtunkhwa. Tallaabadii ugu dambeysay ee Mister Khan ayaa loo arkaa iskuday lagu doonayo in lagu cadaadiyo dowladda federaalka si ay u qabato doorashooyin guud oo wakhtigoodiina laga soo hormariyo. Haddaba maxaa ka dhalan kara hadalka Mister Khan? Su-aashaas iyo qaar kale ayaan khadka telefoonka ku weydiiyey Doctor Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo bare ka ah jaamacad ku taala magaalada Islamabad ee dalkaasi Bakistan.
Isagoo la hadlaya taageerayaashiisa xisbigiisa PTI-ga ayuu wuxuu kula hadlay Liberty Chowk oo ku yaala magaalada Lahore ee uu isagu degan yahay. Waa la filayey inuu ku dhawaaqo taariikhda uu dissolve garaynayo, taariikhda uu kala dirayo baarlamaanka maamul goboleedyada xisbigiisu uu maamulo ee hadda uu gacanta ku hayo. Marka ninkani wuxuu gacanta ku hayaa labada gobol, Punjab oo gobolka ugu tirada badanna wadankan ah, 60% 61 ka ah tirada percentageka dalka guud, iyo gobolka KPK oo taageerayaasheeda uu haysto. Waxaa kaloo uu maamulaa gobolka Kashmir iyo Gilgit Baltistan. Marka afar maamul goboleed baa isaga hoos yimaada, laba maamul goboleed oo qura ayaa ka maqan iyo dowladda dhexe ee federaalka.
Bakistan waxay hore u wajahaysay jahwareer siyaasadeed, marka maxay tahay saameynta siyaasadeed ee ka dhalan karta arrintan?
Saameyn culus oo siyaasadeed bay keenaysaa, oo sidii uu dalbanayay xilligii uu mudaharaadyada waday 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sidii aan warbixinadii horeba aynu ku sheegnay, waxa keliya uu rabaa waxa weeye si dhaqaalaha dalka ee sii burburaya loo badbaadiyo in doorashooyin waqtigoodii laga soo hormariyey la qabto, kuwaasi oo dalka u horseedi doona dowlad awood leh inay timaado oo xasilooni siyaasadeed abuurta, taasi oo dhalinaysa xasilooni dhaqaalo.
Tallaabada ugu dambeysay ee uu shaaciyey ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan, dowladda federaalka ee dalkaas maxay uga dhigan tahay? Maxaa tallaabo ah oo ay qaadi kartaa marka la eego cadaadiska ay wajahaysay?
Tan iyo taariikhdii Bakistan inta ay jirtay, dowladihii soo maray oo dhan, xukun military iyo ku shacabba ahaa, dowladdan waa dowladda ugu daciifsan ee dalka maamulkeeda gacanta ku dhigtay. Waxay ka kooban tahay xisbiyo isku tegay oo 11 xisbi ka kooban oo aan isku mabda ahayn, isku mowqif ahayn, xataa aan isku aragti ahayn. Waxay taasi sababtay in uu dhaqaalaha dalku uu aad hoos ugu dhaco, default galo, in ay deymihii bixin kari waayaan, in shidaalkii iyo gaastii ay aad qaali u noqoto, in maciishadii iyo cuntadii dadku ay cunayeen ay afar jibaaranto. Waxaasoo dhani waxay sababtay kacdoon siyaasadeed oo uu taageero badan ku helay Cimraan Khan. Dalabkiisan iminka waxay u diidayaan haddii ay doorasho waqtigeedii kasoo hormarta la qabto, waxay u badan tahay xisbiyada badankoogu in ay ku weynayaan doorashadaasi kalsoonidii shacabka ay ka rabeen, number one. Qodobka labaad waxa weeye in ay sababi doonto in uu Cimraan Khan iyo xisbigiisu ku yimaadaan saddex laba meeloodow, saddex meeloodoo laba meel oo aqlabiyadda aqalka sare ee baarlamaanka iyo aqalka hoose ee baarlamaankaba uu ku iman doono. Taasi hadday dhacdana waxay noqonaysaa inuu dastuurka waxyaabo badan ka bedeli doono oo uu ku kontaroolayo muxuu ahaa ciidamada dalkan awoodda badan ku leh dabagalka iyo weliba xisbiyada siyaasadda ee aadka loogu tuhunsan yahay inay waddanka corruption badan ka sameeyaan. Marka nin walba oo awood dalkan ku leh cabsi weyn buu ka qabaa in Cimraan Khan doorasho xilligeedii laga hormariyay loo qabto.
Tallaabada dowladda markaan kasoo tagno iyo waxa ay samayn karto, hadalka Cimraan Khan sidee loogu arkaa gudaha dalkaas?
Cimraan Khan ixsaa'iyaadkii ugu dambeysay ee la sameeyey dadweynaha laga qaaday waxa uu haystaa hadda taageerada 80% ku dhow. Marka xisbiyada kale oo dhan marka laysku darana 20% ayay haystaan. Taasi waxay tusinaysaa in kelmadda uu idhaahdo ay ka saameyn badan tahay kelmad kasta oo hogaamiye kale oo ama xil haya iyo kuwa xilka ka tegey iyo kuwa ciidankaba marka laysku daro uu ka awood badan yahay kana saameyn badan yahay. Hadalkiisan hadda soo yeedhay waxa ay ku qasbaysaa haddii doorashada laga soo hormarin waayo xataa dastuuriyan in labada gobol loo qabto doorasho gaar ah. Labadan gobol isku darkooduna cadadku waxay noqonayaan hadda ku dhowaad 70% baarlamaankii dalka oo dhan. Marka 70% haddii uu doorasho dalku galayo, dhaqaale xumana jirto, waxay ku qasban yihiin inay doorashada soo qadimaan oo 100% doorasho ah waddanka o dhan laga qabto. Haddii ay taasi dhici weydo xataa oo 70% kaasi loo qabto uu mar kale ku guuleysto, waxay noqonaysaa inuu awooddii dalka si rasmiya oo la wareegi doono.
Kaasina waxa uu ahaa Dr Axmed Faarax Idle Axmed Zaki oo bare ka ah jaamacad ku taala magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan oo iiga waramayay bal waxaa ka dhalan kara hadal kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Cimraan Khan oo ah in xisbigiisu 23-ka bishan kala diri doono laba aqal oo baarlamaan oo maamulada dalkaasi ku yaala. Weli halkaad nagala socotaana dhegeystayaal waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka bilaabmay dadaalo looga gol leeyahay ilaalinta bilicda iyo nadaafadda xaafaddaasi. Islii oo ay ku badan yihiin Soomaali badan waxaa ku yaala xarumo badan oo ganacsi.
Waxaana xaafaddaasi loo arkaa inay ka liidato xagga nadaafadda iyo fayadhowrka. Dadka wadaa dadaalada lagu sugayo bilicda iyo nadaafadda xaafaddaas waxaa ka mid ah Axmed Khadar Dhabar oo ah wakiilka dowladda hoose ee laga soo doortay degmada Kamakunji. Khadka telefoonka ayuuna igu warramay.
Xaafadda bilic soo celinteeda way socotaa, nadaafadda, qashin aruurinta, meel walbo qashinka laga qaadayo, geedaha la abuurayo iyo nadaafadda la soo celinayo. Geedahana hadda wadooyinka dhan ayaan ku abuureynaa. Rounaboutka hadda Pumwani Jarewerunga ayaan ka bilownay oo hadda aan habeynaynaa. Rounaboutka Kilimanjaro ay ku xigaa Madina Mall, rounaboutka Equity Bank ayaa ku xigaa, rounaboutka Malango Kubwa ayaa ku xigaa, First Avenue, Second Avenue, Muratina Road. Dhowaana dhammaantaba intaba geeda ayaan ku abuureynaa anagoo kaashanayno wasaaradda geedaha Kenya Forestry iyo dowladda hoose countiga Nairobi.
Xaafadda Islii ma aha markii ugu horeysay ee waddada hareeraheeda geeda lagu beero ama la nadiifiyo. Marka geed la beero kadib waxaa dhacda in isla goobtii noqoto goob qashin qub ah. Tani maxay kaga duwan tahay dadaaladii hore loo sameeyey?
Tan waxay kaga duwan tahay dadaalada hore loo sameeyey. Dowlad cusub iyo maamul cusub ayaa dhashay oo aniga xildhibaanka hoose degmada hoose Nairobi liisoo doontay oonan iga go'an tahay inaan xaafadda bilicdeeda bedelo oo habeen iyo maalin aan u istaagnaado. Dowladda hadda dhalatay dowlad oo lagu midaysan waayay countiga, hadday noqoto governorka Sakaja iyo hadday noqoto anigoo dowlad xildhibaanka hoose countiga Nairobi. Nairobi dhanna ayay ka socotaa shaqadan, wadankana way ka socotaa, Afrikana way ka socotaa. Climate change-ga hadda ka socda oo geedaha laga abuurayo.
Xaafadda bilicdeeda aad ka shaqaynaysaan, yaa damaanad qaadaya in la ilaaliyo fayadhowrka iyo nadaafadda xaafadda Islii oo hoy u ah Soomaali aad u fara badan?
Damaanad waxaa qaadaya shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool iyo anigoo wakiilkooda ahaa dowladda hoose inaan xaafadda nadaafadeeda aan hayo oon waardiyo saacad walbo hayo waa iga go'an tahay. Inkastoo hadda caqabado iyo aan ka dareemayo oo lagala dagaalamayo rag qashinka ka shaqaysto oo ka ganacsado isku dayayaan in xaafadda bilicdeeda lasoo celinin si ay iyaga uga faa'iidaan oo qashinkaas ay kaga ganacsadaan. But maadaama wakiilka dowladda hoose ee Nairobi aana liisoo doortay anigoo Axmed Qadar Dabar eh, waxaa iga go'an in xaafadda damaanadeeda aniga aan qaado, maadaama shacabka Soomaaliyeed iisoo dirteen inaan waardiyo, shacabka Soomaaliyeedna aan u bandhigay inay ila waardiyaan oo xaafadda bilicdeeda ay ila soo celiyaan, iyagana khayralaas iyo qayb weyn ayay ka qaateen oo hawsh way la wadaan.
Xaafadda Islii waxaa sidoo kale ku nool dad darbijiif ah oo loo aaneeyo inay iyaga qashinka ku daadiyaan wadooyinka xaafaddaas. Iyaguna maxaa idinkaga qorshaysan?
Darbijiifkii Islii keli kuma badno, Nairobi dhan ay ku badan yihiin, townka xataa waa joogaan, meel walba ay joogaan, waa lala aruurinaya, iskool oo lagu xareynayo oo rehabilitation center ayaa loo sameynayaa. Xaafadana mar dhow operation ayaa ka bilaami doona, lagu qaban doona January sanadka cusub. Darbijiif dambe iyo joqoraa dambe oo meelaha jijiifo qashin ku daadanaya lama arki doono. Countigana shaqaale aad u fara badan ayaa hadda qortay oo Islii in waxaa rabnaa sida qaabka townka camal loola dhaqmo oo city policy la yiraahdo in lagula dhaqmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in bilooyinka soo socda xaafadda amnigeeda xagga dowladda hoose ee countiga, hadday noqoto inspectorate-ka, hadday noqoto environment-ka, hadday noqoto departmentishayaasha loogu talagalay in aan iska wada kaashan doono oo xaafadda darbijiif dambe la arki doonin.
Dhowaan waxaad la kulanteen barasabka magaalada tan Nairobi ee Sakaja. Arrimo ku saabsan xaafadda Islii iyo bal horumarkeeda ayaad ka wada hadasheen. Si guud kulankiina muxuu daarnaa?
Wallaahi kulankeena wuxuu ka hadlayay xaafadda aad bay u kobacday xagga dhaqaalo, dowladda dhaqaalo badan ayay siisaa. Governorka Sakaja waxyaalahan kala hadlay waxaa kamid ahayd bilic soo celinta xaafadda, nadaafadda laga aruurinayo iyo gaadiidku aad ugu batay in xaafadda decongestion lagu sameeyo oo gaadiidkaas sidii loo maamul lahaa, loo kala yareyn lahaa, waratada si loo habeen lahaa, suuqooda lagu habeen lahaa. Intaba ayaan ka wada hadalnay, waxyaalo badan ayaan ka hadalnay. Waxaan rajaynaynaa bilic soo celinta xaafadda qayb weyn ayuu ka qaadanaya, decongestionka in xaafadda laga yareeyo gaadiidka, jaamka wadooyinka la kala yareeyo iyadana waan ka hadalnay oo wadooyinka hataa aan u sameyno one entry. Meesha hadda 12ka hadday noqoto laba baabuur isku daba mari jirtay oo hal baabuur maray, 11ka sidoo kale oo hal baabuur maro oo one exit iyo one entry, one exit iyo one entry ay noqoto. Waxyaalo badan ayaan ka hadalnay. Dhowaana ganacsatada xaafadda Islii ayuu la kulmi doonaa, xaafadda ayuu imaan doonaa. Governorka Sakaja waxyaalaha Inuu horumariyay ka go-anta waxaa kamid ahay townka markii laga soo tago inay tahay Islii, maadaama countiga dhaqaale aad u tiri badan ay siiso.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Axmed Khadar Dhabar, wakiilka dowladda hoose ee degmada Kamukunji laga soo doortay oo ii waramayey. Facebook ayaana markaan eegaya dhegeystayaasha halkaas ra'yigooda kaga soo dhiibtay qodobkan. Dhegeystahan waxa uu leeyahay: magacaygu waa Nuur Maxamed Qaasim oo jooga Kenya. Bilicda xaafadda Islii laga shaqaynaya waxay soo kordhinayso ma laha, waayo dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool wixii hadda loo hagaajiyo beri ayay halaynaysaa, ayuu leeyahay. Ilhaan Cumar oo joogta Garacad iyadana waxa ay leedahay: waan soo dhaweynayaa bilicda iyo nadaafadda lagu sameynayo xaafadda Islii ee Nairobi. Runtii nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Reer Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa laga rabaa inay qurxiyaan bilicda xaafaddana ay ka qayb qaataan, ayay leedahay. Waa ra'yiga qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka, way mahadsan yihiin, iyo sidoo kale kuwa halkaa ra'yigooda idnoo soo mariyey. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da, idaacadda subaxnimo ayaad dhegeysanaysaan. Afrikada Barina saacaddu waxay haatan tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 21 daqiiqo.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, markana dhanka ciyaaraha aan eegne. Maanta waa maalin aad u xiiso badan, waa maalin ay dadka xiiseeya ciyaaraha, gaar ahaan tartanka koobka adduunka ee ka soconaya dalka Qatar, ay aad u wada sugayaan. Waa maalintii ugu dambeysay, waa gabagabadii kulanka, waa kulankii kama dambeyska ee koobka adduunka, waxaana fooda isdari doona Argentina iyo France saacadda Afrikada Bari markay tahay 6da maqribnimo oo gow ah. Kulankaas sidaan hore u sheegay waa mid aad loo wada sugayo ee maxaa laga fili doonaa? Sidoo kale waxaan eegaynaa ee kabta dahabka tartanka loogu jiro. Arrimahaas oo dhan waxaan ka waraystay Maxamed Axmed Daysane oo ciyaaraha falanqeeya, isagoo ku bilaabaya kulankii kaalinta saddexaad ee shalay ay ciyaareen Croatia iyo Morocco.
Kulankaas waxaa iiga baxa waxay iska ahayd cayaar ay u tartamayeen kaalinta saddexaad, taasoo la siinayo bilad ay ku qaadanayeen. Moroccan waxay rabtay kaalin saddexaad inay gasho, ay sii xoojisato awooddeeda cayaaraha, laakiin mayse dhicin. Waxaan la soconaa Morocco cayaartoodii inay ahayd cayaartii Faransiiska oo kale, oo Morocco haddii gool lagala hormaro qaab cayaareedka ay ku cayaaraysay inay isbedesho, ay u bedesho xagga weerarka. Taas ayaa keentay Croatia inay gool la hormarto, Moroccana cayaarteeda isbedeshay iyo ayagoo cayaartooy badanoo cusubna la cayaarsiiyey, taasoo ay iska heeda cayaarta cayaar aad iyo aad aan muhiim weyn u lahayn. Marka Morocco ahaan waxaan qabaa inay dadaashay oo Afrika ahaan ay ku dhamaysatay kaalinta afraad.
Waa tahay Daysane, kulankaas markaan kasoo tagno, maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin dadka xiiseeya tartanka koobka adduunka ay aad u wada sugayaan. Waa gabagabadii ee tartanka, waxaana is arki doonaa ee Argentina iyo Faransiiska. Kulankan xiisaha leh maxaa laga filayaa maanta?
Kulankan horta xiisaha weyn waxa uu sii yeelay, waxaan la socnaa Faransiiska laba mar inay ku guuleysteen, Argentina laba mar inay ku guuleysteen, iyo Messi oo rabo Maradona inuu la sinmo, oo Maradona oo ku guuleystay 1986-dii asna rabo inuu ku guuleysto, magac ahaan ula sinmo. Marka waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Midda kalena gool dhalintana inuu Messi shan gool leeyahay, Mbappena uu shan leeyahay, cayaartooyga Julián Álvarez oo u dheela asigana inuu afar gool leeyahay, Giroudna afar gool leeyahay. Marka dhan walba inay ka wada siman yihiin oo ay rabaan koobihii dahabka lagu dagaalansan yahay, koobka weynaa lagu dagaalansan. Marka waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan aan qabaa inay berrito meeshaas ay ka dhacaysa labada koox.
Maxaa marka laga filayaa si guud? Labada kooxood waa laba koox oo aad u adag.
Waxa weyn oo laga filayo waxay tahay, waxaan qabaa aniga labadan koox waa laba koox oo isku qaab eg, oo labadooda waxaa u malaysaa inay xagga difaaca aad iyo aad u adkeynayeen, laakiin ay ku fiicnaayeen xagga dhalinta ay haysteen cayaartooy wax dhali karta oo Giroud oo kalaa u joogay, Mbappe oo kalaa joogay. Marka waxaan u malaysaa xagga dhalinta Messina waxaan la soconnaa cayaarihii ugu dambeeyey oo dhan inuu goolal uu soo dhaliyay, laakiin Mbappe labada cayaar ugu dambeysa oosan waxba dhalin. Marka cayaartaas waxaan qabaa aniga ahaantayda laba cayaartooy oo waaweyn oo waxa super starska loo yaqaan inay labada koox u kala dheelayaan, kii markaas wacdare dhigo oo naqdo inuu kubadda aad iyo aad u cayaaro, cayaarihiisa uu soo bandhigo, inuu kaas dhinaciisa aadi doonto. Oo waxaan la soconaa Mbappe goolkii labaad ay ka dhaliyeen Morocco inuu asiga ka soo shaqeeyey oo afar cayaartooy ay keligiis ay qabteen. Marka Mbappe orodow leeyahay, kubaddana aad u wadaa, marka Argentine dhibaato ayuu u keeni karaa. Messina asna saasoo kale Faransiiska dhibaato weyn ayuu u keeni karaa, oo waxaan ognahay kubadaha uu dhiibaya iyo bannaan kubadaha uu ka tooganayo aad iyo aad inay u fiican tahay. Marka waa cayaar aad xiiso, laakiin waxaan qabaa in dhanka dhexda ay ku dagaalami doonaan. Dhexdana waxaan aaminsanahay in Faransiiska xoogaa ay ku xoog badan yihiin xaggaas dhexda, oo Tchouameni iyo inay u joogaan iyo haystaan Griezmann laftigiisa oo nambarka 10aad camal u dheelo, iyo Verratti oo laftigiisa aad aad u fiican, cayaartii Morocco aan dheelin laakiin cayaarta finalka la keeni doono. Marka waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan.
Kulamadaas markaan kasoo tagno, Daysane, koobka adduunka ka sokow sidoo kale waxaa lagu tartamayaa kabta dahabka ee ciyaartooyga ugu goolasha badan tartankan. Messi iyo Mbappe, sida aad sheegtayna, min shan gool ayay leeyihiin hadda. Yaa nasiib u yeelan doona bay kula tahay ku guuleysiga kabta dahabka ee gooldhalinta ciyaartooyda?
Anisaan qaba labadooda waa laba dhaliyo aad iyo aad u fiican, inkastoo Mbappe uu aan qabo inuu gooldhalintiisa aad iyo aad u badan tahay kana orod badan yahay Messi, Messina oo xagga xirfadda uga fiican yahay. Haddana haddii aad fiiriso Mbappe labada cayaar ugu dambeysay wax goola muusa dhalin, laakiin Lionel Messi inuu cayaarihii ugu dambeeyey oo laba gool soo dhaliyey. Midda kaloo fursadda kaloo haystana waxay tahay haddii Argentine gool kulaad hesho inuu asiga gamayo oo u dhalinayo. Marka aniga waxaan qabaa meeshaas in Messi uu fursad ku haysto, ay dhici karto gool inuu dhaliyo oo meeshaas asiga ku qaado. Laakiin dhanka kalena waxaa dhici karto in labadoodaba laga dhex bixiyo, oo Giroud laftigiisa afar gool ayuu la, hadduu laba dhaliyo wuu ka qaadi doonaa. Asigana aad iyo aad u madax ugu fiican yahay, gool dhalintiisa aad iyo aad u fiican tahay. Waxaa kaloo dhici kara xataa wiilkan yaroo oo u dheelo Manchester City oo Argentinka Julian Alvarez oo laba gool Croatia ka dhaliyay inuu kasoo dhex baxo laftigiisa goolo dhaliya ayaa dhici karto. Oo waxaan la soconnaa xataa Argentine cayaaraha markii la bilaabayo inuusan 11-ka hore ku jirin, oo laakiin gadaal ka soo baxo noqday cayaartooy aad iyo aad u fiican. Marka asna way dhici kartaa wiilkaas dhalinyarada Julian Alvarez inuu meesha asna la wareego. Marka gool dhalinta xiise weyn ayay leedahay, laakiin aniga waxaan isleeyahay Messi dhinaciisa ayay aadi doontaa.
Maxamed Axmed Daysane aad buu u mahadsan yahay oo cayaaraha ka faalooda oo markaas eegayey kulamada maanta waxaa laga fili doono waa tartanka kama dambaysta ee koobka adduunka. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan idaacadda subaxnimo oo Ciise Xaaji Cabdulle uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga ee 2da duhurnimo, inta ka horeysana sidaas iyo nabadgelyo.